Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu fariin iyo dardaaran isbarkan u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka qaybgeliyay munaasabad ay ku qalin jabinayaan ardayda jaamacadda Hargeysa ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana madaxweyne Biixi markii ugu horreysay uu sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya yihiin dad dhaqan ahaan, af ahaan iyo diin ahaanba wadaaga. Hase haatee wuxuu sheegay inay xilligan kale yihiin laba dowladood oo gaarkooda u kala taagan, sida uu sheegay. Islamar ahaantana wuxuu sheegay in Somaliland muddadii ay jirtay oo ku dhow buuri 30 sano ay soo mareen madaxweyneyaal kala dambeeyey oo si dimuqraadiya ay dadku codkooda ugu soo doorteen. Ayeeshe wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya tan iyo intii burburkii kadib ay madaxdooda kusoo doortaan qaab baarlamaan ah amaba ay odayaashu soo doortaan. Waxaana uu sheegay taasi inay tahay kaaf iyo kala dheeri inay marayaan labada dowladood, sida uu sheegay madaxweynuhu.
Walaaladii dad waa isku xignaa, isku af baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, dad walba Soomaali baa isku xigta, ma diidanin. Markii shanta la asaasay annagaa ugu horreynay, Hargeysa laga asaasay, nin walba waa ka markhaati, lama diidayo. Qolada Soomaaliya wadday qaadatay, wadday wax ku dhisatay, federaal bay qaadatay, gobollo madaxweyneyaal ay samaysatay, baarlamaan baa wuxu doortaa. Innaguna waddo kaleynu qaadanay. 91-kii baynu heshiinay, wixii dagaal dhex maray waxaynu ka noqonnay xalay dhalay, baarlamaan baynu dhisanay, doorasho cod baynu galnay, republic baynu qaadanay, jamhuuri, iyagu federaal bay qaateen. Systemkooda iyo maamulkeeda iyo siyaasadeeda weligeed 30-kaa sana isagoo iman. Caalamku si ay u dhacdaybaa wuxuu ictiraafay tii koonfurta. Waxaad moodaa inaynay qirsanayn inuu laba dowladood oo lixdankii isu yimid inaynu ahayn. Waxaad moodaa inaanay aqoonsanayn 30-ka sana inuu laba waddo kala marro, iyaguna federaal iyo madaxweyneyaal, iyaguna jamhuurina. Waxay uloobeen inay qolo waliba distoor gaara samaysatay oo ay u codaysay oo ay ku qasban tahay. Weliba distoorkeena 1997-kii buu dadkoo dhami u codeeyey, oo wuxuu ku fadhiyaa distoorku codka ummadda. Dadkayna matale madaxweynada ee baarlamaan leh ee dowladda hoose leh cod bay ku fadhiyaan. Iyaga madaxweynada baarlamaan baa doorta, 500 400 meel lagu xereey baa doorta. Distoorkooda ay leeyihiin waa muqadas, mabay u codeyn cidiba, iyagaba iskuma ogola.
Hadalkan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kusoo hagaagaya iyadoo baryihii ugu dambeeyey aan wanaagsanin xidhiirka siyaasadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, dhowr jeer oo horena hadallo siyaasadeed oo xanaf leh ay hawada isugu mariyeen. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Som News TV, Hargeysa.